Jacaylka aan u qabo dalkayga iyo diintayda si loo helo isfaham siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo xal u noqon kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku habsaday jiritaanka dowladnimadeenna. Wuxuu dareenkaygu i tusay inaan isu soo taago qabashada xilka madaxweynaha si aan ugu hiiliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilalka dambe, isla markaana ay u dhaxlaan qaran awood leh oo u horseeda horumar iyo barwaaqo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin maanta in qarankeennu ay hor yaallaan caqabado waaweyn oo wiiqay dhammaan hannaankii dowladnimo iyo adeegyadii daruuriga ahaa oo ay xaqa u lahaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo isbeddel dhab ah oo ku qotoma sinaan iyo cadaalad oo soo celisa kalsoonidii luntay iyo jiritaankii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan Ilaahay hortiisa iyo hortiinnaba ka ballan qaadaya, haddii Alla idmo, inaan wada dhisanno dowlad ku salaysan maamul wanaag, daahfurnaan, wada tashi iyo is-oggolaansho iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan mar kasta diyaar u noqonayaa inaan dhegaysto aaraada kala duwan, dulqaadna u yeesho qaadashada talada wanaagsan, had iyo jeerna fiiro gaar ah u yeesho baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddii aad si toos ah aan u abbaaro, waxaan doonayaa inaan si daacadnimo ku jirto wax uga qabto xaaladda murugsan ee la xidhiirta siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedkayga aan idinla wadaagayo, ayaan si gaar ah u ballan qaadayaa inaan fulinayo qodobadan soo socda: Dib u habaynta hay'adaha amniga si loo dardargeliyo sugidda amniga iyo dib u xoraynta goobaha ay weli ka maqan gacanta dowladda. Xoojinta iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka ee dalka si loo helo nidaam cadaalad oo daahfuran, soona celiya kalsooni iyo isku hallayn garsoorka. Dib u habaynta nidaamka hay'adaha dakhliga iyo canshuuraha si looga qaado si loo helo isku filnaansho dhaqaale, isla markaana loola dagaalamo musuqmaasuqa baahsan ee dalka ka jira. Daadejinta, tayeynta iyo xoojinta nidaamka federaalka dalka si loo helo nidaam federaal oo isku dheelitiran awoodaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo heer degmo, islamarkaana loo baahiyo adeegyada dowladda. Dejinta siyaasad dhaqaale ee xooggan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dib u bilowidda wadahadallada walaalaheen reer Somaliland si loo xoojiyo midnimada dalka. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka si loo helo dastuur dhammaystiran oo kala haga awoodaha kala duwan ee dowladda. Dhowrista isku dheelitirka iyo madaxbannaanida awoodaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka. Diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda si loogu gudbo nidaamka xisbiyada badan, isla markaana loo helo xasilooni siyaasadeed. Mudanayaal marwooyin, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan qormadan dulmarkaa oo arar u noqon doonta qorshahayga 4ta sano ee soo socota ee isbeddel doonka siyaasadeed ku salaysan, anigoo u han weyn, haddii Alla idmo, inaad ila qaadan doontaan dareenkaygan aan kor ku soo xusay. Waxaan idin rajaynayaa inaad isiisaan codkiinna iina oggolaataan inaan u adeego dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Axmed Cabdi Cali Gees, musharax. Waxaan markana u yeerayaa musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Musharax Xaaf ayaan u yeerayaa, maadaama xildhibaanada ama musharaxiinta qaarkood ay noo soo gaabiyeen. Waxaa jira qadadiina aan yaraynay, dad badan ayaa maaragtay loo baahan yahay inay horay soo maraan. Marka musharaxiinta dhiman saacadaha awgeed isguraya, waxaan jeclaan lahayn inta dhiman si waqti fiican ay noogu dhammaato inay gudaha soo gaaraan oo ay soo galaan musharaxiinta dhiman maanta ku qoran 20ka hore ee maanta ku jirta. Sidoo kale waxaan markan u yeerayaa musharax Axmed Ducaale Geelle Xaaf, soo dhawow.